Waan ugu faraxsanay inaan hawshan halkan kusoo gebagabayno dhammaanteen innagoo hareeraha ka joogno. Maanta waa mahadnaq, mahadnaq Eebbe ka sokow, Eebbaa iska leh howlaha inoo fududeeyey. Marka laga yimaado shaqaaqooyin yar oo kolley uu imtixaanku iska leeyahay, macallin lagu dhaawacay Saylac iyo xoogaa dhiba oo ka dhacay dugsiga Geb, meelo yaroo kale oo waxyaaba aan sidaa u weynin minor ah ay ka dhaceen magaalada dhexdeeda, guud ahaan si wanaagsan ayuu imtixaankaasi kusoo gebagaboobay.
Maanta oo ay bishu tahay 27-ka bisha lixaad 2024, Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii imtixaankii halkaasu inoogu soo gabagaboobay. Waanan uga mahad celinaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay iyo ardaydii sida fiican barnaamijkooga ama waxbarashadoodii ku soo khatimay si nabadgelya.
Waxaan u mahadnaqayaa markaa guddoonka waxbarashada gobol iyo degmo, booliiska oo isaguna si hagar la'aan ah noola shaqeeyey, maamulayaasha dugsiyada sare oo si la yaab leh uga howlgalay sidii ardaydoodaas ay ugu qancin lahaayeen una dejin lahaayeen si qishkaa la ysaga dhaafo oo imtixaanka looga shaqeeyo, ardayda lafdooda oo xaqiiqda marka laga hadlo dee intaa aan dhex soconnay oo aanu la hadlaynay oo na maqlayey oo waxa weeyaan waalid noo arkayey oo ciddaannu amar siina amarka ay qaadanaysa.
Maanta way gebagaba tahay 7 cisho ama 6 cisho oo halkani aan ka shaqaynayno, shaqo adag haynay, oo maanta inoogu soo gabagabowday imtixaankii dugsiyada sare ee caadiga ahaa noo soo gabagaboobay. Halkan waxaan mahad gaara uga celinayaa dhammaan dadkii ka howlgalay oo ay ka mid yihiin Jaamicadda Camuud, oo ay ka mid yihiin guddoonka waxbarashada, gaar ahaan ninka Nuuradiin, guddoomiyaha Nuuradiin, iyo gabadha Cadar ee imtixaanaadka fadhida iyo tiimamkii la shaqaynayay oo dhan. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa dowladda gobolka joogto oo dhan, nooma kala hadhin, hadday tahay booliska, hadday tahay muxuu ahaa maamulayaasha dugsiyada sare, hadday tahay muxuu ahaa waalidiinta ardayda dhashay, dhammaantood wayna garab joogeen. Imtixaankaasina sidii loogu talagalay ayuu u dhacay, sidii loogu talagalay ayuu u dhacay. Magaalada Boorama imtixaanka laga qaaday aad iyo aad wuu u wanaagsanaa oo u qurux badnaa. Tuulooyinkuna sidoo kale way fiicnaayeen, kolka laga reebo laba meelood oo sidaa khayraad yari ka dhacday, inta kale aad iyo aad bay u fiicnayd. Kolkaa waan inii mahadnaqaynaa, ardaydana waan u mahadnaqaynaa.
Waxaa maanta inoo soo gabagaboobay oo inoo soo dhammaaday imtixaankii dugsiga sare oo maanta inoogu egaa, halka imtixaankii dugsiga dhexana oo inoo dhammaaday 25-kii bisha lixaad 2014. Sidaynu ognahayba, waxay kala dambeeyeen labadaa maalmood ee maadooyinku ay isdhaafiyeen. Waxaa xeroonaya maanta 14-kii goobood ee dugsiyada sare ayaa gobolka Awdal ka xeroonaya, haddii Ilaahay yidhaaha, gelinka dambe oo iminka soo dhammaaday, halka ay 19 goobood oo dugsi dhexe ahina ay xoreedoon 25-kii bisha. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala inoo suurtogeliyey wanaaggaa iyo sharaftaa, kii horena uu ku xerooday, ka dambana maanta uu ku xerooday.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa si khayr leh noogu soo gabagaboobay, iyadoo tahay 27-kii Juun, imtixaankii dugsiyada sare guud ahaan gobolka Awdal iyo degmada Booramaba. Sidoo kale 25-kii bisha Juun waxaanu gebagabaynay imtixaankii fasalada sideedaad ee dugsiga hoose oo isaguna si qurux badan oo nadiifa noogu gebagaboobay. Waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay imtixaamkaasi intii uu socday inuu habsamuu socodkiisaasi sidaa quruxda badan ee qiimaha le uu ku dhaco. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo si fiican uga qayb qaadanayay imtixaamkaasi intii uu socday. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa ciidanka kala duwan, taliyaha ciidamada qaybta, barasaabka gobolka Awdal, mayrka magaalada Boorama oo intii aanu ku jirnay imtixaamkaasi si fiican noola shaqaynayay. Waxaanu filaynaa haddeed in imtixaamkaasi sidaa maanta sunnaha wanaagsan ee u jeexmay inuu ku socdo, sababtoo waxaa meesha ka baxay arday ku xisaabtama qish, waxaa meesha ka baxay arday ku soo diyaargalooba cheating. Arday kastaa wuxuu goobta la yimid wuxuu garanayay. Taana waxaa sababtay nidaamka uu wasaaradda ku hagayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Doctor Buuxane ee nidaamka cusub uu soo kordhiyey ee ah in jaamacadaha dalku ay dugsiyada sare ay la wareegaan. Weliba waxaanu ku ducaynaynaa in gobolka Awdal sanadkan inuu noqdo gobolkii aqoonta ee hore loogu yaqaanay, kaalmihii uu geli jiray inuu soo fadhiisto oo imtixaamkaasi guul weyn ay ka soo hooyaan.
Wuxuunan mahad gooniya u jeedinayaa runtii maamulka wasaaradda waxbarashada, laga bilaabo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waxeedyada, Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo runtii habeen iyo maalin nala shaqaynayey oo marba baahiyaha iyo duruufahaanu soo tabinno runtii soo dabarayay. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa guddoonka Jaamacadda Camuud oo hawshaasi magaalada gudaheega iyo dibaddeeda 17 goobood oo dugsi sare ah aan ka nasanin, oo iyaga laftoodana runtii hawl adag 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 halkaa waxa weeyaan ka qabtay. Waxaa kaloo isaguna mahad gooni aan u jeedinaynaa oo si fiican oo qurux badan noola shaqeeyey guud ahaanba ciidanka amniga oo uga horreeya taliyaha qaybta, xafiiska badhasaabka oo isaga laftiisu marmarka qaarkood maca wacyigelinta ardayda aanu siinanay nagala qayb galay. Runtii maamulayaasha dugsiyada oo aanaan soo koobi karin shaqada quruxda badan ee nala qabteen, mas-uuliyaddoodana runtii si fiican u gutay, guddida waxbarashada ee degmada Boorama oo iyaguna wacyigelinta qayb ka ahaa. Dhammaan intaa aan xusay iyo inta kale aanan xusin mahad gooniya baan u jeedinaynaa.